Ana ku bilownay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo hadal ka jeedinayay golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka ama Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu qaadayo tallaabooyin la xiriira ujeedooyinka howlgalka la dagaalanka argagixisada ee guud ahaan dunida. Madaxweyne Joe Biden ayaa iska difaacay qorshaha ku aadan in dowladda Mareykanku ay ku fashilantay howlgalladeedii dalka Afghanistan. Waxa uuna sheegay in weli la adeegsanayo hanaan ka baxsan sida saxda ah, islamarkaana loo baahan yahay in dhinacyada arrintaasi soo jeedinaya ay qiimeyn iyo daraasad ay ku sameeyaan ujeedooyinka Mareykanku uu u galay dalka Afghanistan. 20 sano ka hor ujeedkaan u galnay Afghanistan waanu gaarnay, waxa aan ahay, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka, mas'uuliyaddeena aniga ayaa iskale, ayuu yiri khudbadii uu ka jeedinaya Aqalka Cad. Waxa uuna sheegay in ay tilaabadan tahay mid hore loo qaaday. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanku uunan u gelin dadka dalka Afghanistan inuu dhiso dowlad ama inuu qaran uu dhiso. Waxa uuse sheegay in ay u tageen oo kaliya halkaas si ay ula dagaalamaan oo ay uga aargutaan kooxaha argagixisada, sida in ay ugu dambeyntiiba qaarijiyeen Osama bin Laden, hogaamiyihii kooxda Al-Qaacida ee dalka Afghanistan. Waxa uuna sheegay in 9-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii ay ahayd tallaabo horey loo qaaday oo layskaga caabiyey cadowga lana gaaray ujeedooyinkii loo galay Afghanistan, maadaama la jebiyey qaar badan oo ka mid ah kooxihii argagixisada ahaa. Biden ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu soo jeesanayo sidii uu tillaabo aargoosi iyo burburin ah uu uga qaadi lahaa kooxaha kale ee argagixisada ee harsan sida Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan. Waxa uu yiri waxaan u soo jeesanaynaa sidii aan u dhaawici lahayn kooxaha argagixisada ee kale ee dunida, si aan u qaadno tillaabo walba oo u horseedaysa saaxiibadeennu in ay nabadgelyo ku joogaan. Mareykanku waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin ku ciqaab ah, islamarkaana uu ku ciqaabo kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo qasaya qaaradda Afrika una baahan in tillaabo adag laga qaado, ayuu yiri madaxweyne Biden. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa saddex qodob oo muhiim ah hordhigay dowladda Masar. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dalka Masar General Cabdifataax Al Siisi ayaa kulan ku qaatay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Masar ee magaalada Qaahira, waxayna kaga wada hadleen istiraatiijiyadda iskaashiga labada dowladood iyo sare u qaadidda arrimaha la xiriira xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo cilaaqaadka guud ee ka dhexeeya labada dowladood. Roble ayaa madaxweynaha dalka Masar Generaal Sisi waxaa miiska uu saaray saddex qodob oo kale ah in la kordhiyo sarena loo qaado doorka ay dowladda Masar ku leedahay xoojinta adeegyada waxbarashada ee dalka iyo sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ay siiso Soomaaliya ama ardada Soomaaliyeed. Labo, in la fududeeyo socdaalka dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ay ku tegayaan iyo in dowladdu ay fududeyso ganacsiga labada dal iyo iskaashiga Masar iyo Qaahira, waa iskaashiga Masar iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in diblomaasiyadda iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee adeegyada kala duwan ay yihiin kuwa u baahan in sare loo qaado, gacanna ka geysan kara walaaltinimada ka dhexeysa. Haddii aad noo fududeysiin socdaalka iyo waxbarashada, waxaa halkaas ka muuqanaysa in ay jirto saaxiibtinimo dhaba oo naga dhexeysa, islamarkaana aan ahayn mid taariikh hore un ku baysgaraysan oo xilligan aan si dhab ah u jirin, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu xubnaha xukuumadda Soomaaliya uu ka dalbaday in dowladda Masar ay Soomaaliya ka hesho saldhig ay ciidamadeeda ku tababaraan ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay xoojiyaan xiriirka iskaashi ee dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya labada dowladood, in Soomaaliya ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan khatarta ay bulshada Masar wajahayaan ee ku aadan webiga Nile iyo biyo xireenka ay sameysay xukuumadda Addis Ababa. Weerar dad shacab ah lagu dilay ayaa ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan bartamaha Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan Wararka laga helayo deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah waxay kasoo baxaysaa weerarkan oo ka dhacay deegaanka Bacda, islamarkaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Weerarkaasi waxa uu muuqday inuu ahaa mid qorsheysan oo ay hubisay ama ay fulisay dabley hubeysan oo rasaas ku furtay dad shacab ah oo ku sugnaa aaggaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas oo ay fulisay koox hubeysan. Dadka geeriyooday ayaa lagu kala magacaabay Galad Xasan Siyaad iyo Raxma Xiirey, kuwaas oo ahaa dad si weyn looga yaqaanay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyay in weerarkaasi kooxda ka dambeysay ay u hubeysnayd hanaan qaab qabiil ah oo ay dooneysay inay halkaasi weerar aargoosi ah ay ka geysato. Dadka deegaanka ayaa sheegay in looga baahan yahay maamulka Hirshabelle iyo kan Galmudugba inay qaadaan tillaabooyin degdeg ah oo lagu soo qabanayo kooxihii ka dambeeyay dhibaatada ka dhacday duleedka deegaankaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa war ka soo saaray geedi socodka hawsha doorashada aqalka sare iyo sida maamulkiisu uu kusoo dhammaystiray, isaga oo meesha ka saaray in uu ahaa musuq maasuqo weyn oo wax isdabamarsiin sameeyey intii doorashadu ay socotay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ammaanay doorka xukuumaddiisa iyo guud ahaan mas'uuliyadda maamulkiisa ee ku aadan dhismaha golaha aqalka sare iyo soo doorashada sideedii senatar ee ka imaanayay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay soo dooranayeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in sare loo qaado lana xoojiyay dadaalada ku aadan doorashada xubnaha aqalka sare iyo dhamaystirka aqalka sare si looga gudbo golaha shacabka, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu diyaar u yahay inuu ka qeyb qaato shirarka wadatashiga ee dhowaan furmaya iyo sida ay tahay in loo soo magacaabo xubnaha soo dooranaya golaha shacabka xildhibaanadiisa. Safiirka dowladda Sacuudi Carabiya, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya ayaa laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga, waxaana muuqata in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu si toosa usoo laabanayo. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa waxaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca borotokoolka Sayid Khaalid bin Faysal oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana labada dhinac ay wada muujiyeen in labada dowladood ay ka dhexeyso saaxiibtinimo guun ah oo u baahan in sare loo qaado islamarkaana laga wada dhabeeyo sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dowladood ka dhexeeya. Sacuudi Carabiya waxaa xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya uu xumaaday 3 sano ka hor markii ay Sacuudiga iyo Qatar isku xumaadeen, islamarkaana dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo ay ku dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay arrintaas, balse Sacuudi Carabiya iyo dalalka Imaaraadka Carabta ayaa xilligaasi u arkayay in Soomaaliya ay qaadatay lacago badan oo ka badan midda Sacuudi Carabiya ay waqtigaasi Soomaaliya u ballan qaaday oo ahay 80 milyan, islamarkaana lagu maalgelinayay guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan ee Soomaaliya. Halka warkaasuu idinkaga imanaya daawadayaal waa xogta wararka. Iminkana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony James Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac iyo sare u qaadida saaxiibtinimada ka dhexeysa. Waxay labada dowladood ay hoosta ka wada xariiqeen in tillaabooyin la qaado mideysan oo ku aadan xaaladda Afghanistan iyo sida ay tahay in loola tacaalo maleeshiyada Taalibaan. Kulankan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in Ruushka iyo Shiinuhu ay daneynayaan in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan kooxda Afghanistan qabsatay ee Taalibaan.